Dhammaan dadka halkan fadhiya, ugu horeeyo guddoomiyaha xusbiga Faysal Cali Xuseen iyo waftiga ballaadhan hogaaminayo, haweenka sharafta leh ee aanu ehelkanahay halkaa fadhiya, odayaasha iyo waxgaradka beesha Arab Bari ee halkan caawa nagu soo casuuntay, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore arrinta waa mahadnaq iyo soo jeedin. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen, kolley caawa waxaa kuu yimi Arab Bari oo ah beel weyn oo Burco deggan iyo nawaaxigeeda, oo ah beelaha aan dhicdhicin ee aan baydhbaydhin ee aan kolba xusbi ku cararin ayaa kuu timi. Waxaan ku leeyahay guddoomo, mar haddii Arab Bari kuu yimi, annana aannu habeen saddexaad kuu nimi, dee waxaan ku idhi raggaan ogee kalena kuu soo socdo, xusbiguu guulaysanayaa, waar sasaankiisna waa muuqdaa ee ku talagal. Waxaan kuu sheegayaa labada nin ee sharaxan, anugu aqoon baanu leeyahay labada ninba, waayo annagu beeshan ehel baannu nahay, deegaan baannu nahay, Burcaannu nahay oo waas naqaannaa. Runtii kala reebkooda hore maan ogayn, laakiin sawirradaan gartay, sawirrada ayaan gartay. Waxaa la soo xulay niman aqoon u leh waxa ay doonayaan, niman aqoon u leh lagu soo xulay. Ila qofka in la soo xulo ur maaha, mana aha niman dhacdhaca, waa niman macquul aqoon-yahanaa soo shaqeeyey, waayo araga, wax badan waddanka ka soo qabtay, arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey ayaa lagu keenay. Insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan kuwa aan hungoobin ee guulaysta ayaan Ilaahay baryaynaa, oo iskaaga garab taaga, annaga iskaaga garab taaga ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Sababtoo ah waa kuraasi nagu qaaliya labadan kursi, annaga waa kuraas nagu qaaliya oo ah kuraas garabkaygaanu ka egayno. Reerku xildhibaanka deegaanka way leeyihiin, horey uga soo baxeen oo wuu fadhiyaa deegaanka, kaysaa fadhiyaa. Xildhibaankii baarlamaanka way leeyihiin. Waxaannu kuu sheegaynaa Ilaahay adigana himiladaada ha kuu rumeeyo, himiladaada ha kuu rumeeyo, beeshana himiladeeda Allah ha uu rumeeyo oo ha noqdaan kuwo maanta guulaysta. Waxaanaan idinkula dardaarmayaa bila'aadanka labada inan ee aad soo sharaxdeen, hablaha sharafta leh halkan fadhiya iyo waxgaradka iyo dhallinyarada ayay ku xidhan yihiin inay soo saaraan. Maalintaa sida loo codeeyo ee loo shaqeeyo ayay tahay. Qof walbaba waxaad ogsoonaataa hadduu codkaa uu ka maqnaado iyo ka saaxiibkaa inay dhacayaan, ogsoonow kaa uu ku soo baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.